Awliyadu waa kuwa Alliya rasuulba rumeeyey, iimaan dhaba laga helay, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka cabsan jiray waajibaadkiisa. Midaan tukanayn oon soomayn oon salaadayn oo xaaraan iyo xaal kala aqoonin oo gudaafad socdoo qashin ah oo daqsigu dabadidahayo yaa lagu dhihi Sheekh Bahluul baa la yidhahdaa, awliye wey. Cabdiwahaab Ashacraani wuxuu yidhi: wa min karaamaati Sheekh Hebel, magaciisa hadda sheegi maaye, mimbarku intuu soo fuulay iyo isagoo qaawan khudbeeyey, markaasuu isku xaaray, isku kaashay, wa hada min karaamaatihi. Bal adu waxaa eeg, nin garh weyn oo calihii dhigtay oo cawradiisii un saxar saarayn, haddana sidii lo'dii saala dhigtay oo dhiriq ka sii daayey, mimbarkii kaadida ka qulqushay, masaajidku gashaa, wa min karaamaatihi. Godaada reer Shaqabayoonisa yaa Luuq Jeelo waa deris ahay. Habeenka Jumcada iyo Arbacada iyo carruurtiisii iyo islaantiisii baa gurigii aanu ku noolayn iman jiray. Guri weynoo godomaara iyo guri muduloo intuu leegaad la yaabay bay reerku degan yihin. Carruurtii iyo islaantii baa habeenka Jumcada iyo Arbacada soo qaxaayaan. Maamo hooyada guri ay lahayd bay imanayaan, habeenkaa baryahayaan. Waa sidee? Waaga anagu Sheekh Yuusuf Bulxan baa carabiyada markaa noo akhrinhay. Marka dambaan dabagal, waxaa idhi: "Hooye, waxaan islaantu habeenkiiba soo qaxaysa maxay tahay?" Markaa laftirka ayagu wax badan baa naga khaldan la socda. Hadda waxaa la yidhi sheekhu habeenka Arbacada iyo habeenka Jumcada ah guriga dhanba buuxiyaa, isagaa buuxiya, wuu kala bixi, wuu socon. Markuu guriga buuxiyo, ruux bini aadana meelu fadhiista ma lah. Carruurta iyo haweenaydu inay soo qaxaan oo ay baryaan. Ya dad badan oo hawsha wax ka og baa jooga Nairobi. Nin naafay uu ahaa, weliba curyaan. Habeenkaas marka meel albaabka hadaad taabato, sheekhi baad kelida ku dhufani, docda dambe kelidiisii baa joogta dhabar. War inan balaay, reerka waa qac. Waxaa lagu leeyahy: wahada min karaamaati. Maxaa karaamaada? Habeenkaa shayaadiin baa meesha ku shaqaystaan u malaynaya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Masaajidkii oo dariskiisa la aadi maayo, u dhaqaaqi maayo, diin baran maayo, maantao dhan wax shirki iyo bakti buu akhrinaya, aana shuqul ku lahayn. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka reer Shaqaboonista ra'owgay ku jiraan hadda, ra'owgay ka tirsan yihiin. Ra'owgu moogta culummada un Soomaaliyad baa loo jeedaa, maa qoys gooni ah. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Reer Shaqaboonista lama yaqaano. Hay ya Xagadheer bay degan yihiin ah. Xagadheer maxay tahay? Niyo wax kaa sheegtay Cabdullaahi, reer la yaqaano doolle iyo dalba degan wey. Ha, khayr wey. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intaas ma odaygan baan ka hadlay ee culummo fiican oo wanaagsanna waa lahaayeen. Axkaamta sheekhina baray qiimaha badnaabay yaa ka dhashay Sheekh Axmed Sidiiq in badan idinka sheekeeyey. Ayib.